Channelkiina subscribe saar intaan sheekada u gelin.
Iyadoo aabaheed og wuxuu yahay og oo maalin walba loo geyn cadabay kugu tiri orata ka war. Hoy, wallahi waxba kuma oran. Hoy, waxba kuma oran. Waxaan ku yiri inamar iyaduna way diiday. Mayehe, adigu maxaa sababtaa u samaystay? Aabbaha sida og sawdiga og dowrka maxaad u doonatayna? Aniga waxba haweenka hooye, wixii laga jiro dhan ka jiro. Wallahi wax badan buu iga soo jiray, wax badan buu iga jiray. Haddaba aamu hooye, anigaa la hadlay. Dar baa jeeda, wax walbaan kaga qaaday doorkan. Hooye, maxaad igaga qaaday? Hooye, asxaabtaydana waa la soo ciyaarsiinaya, dalxiis baa la geeyey, waxbaa lagu siinaya, anagana wuuna dilayaa. Hooye, bas waa qadare, maxaa la samayn karaa? Hooye, anigaa la hadlaya, bal aamu hooye adigu. Dhegeyso, bakhayltinimadaada anigu waan kugula fadhiyey, laakiin gabdhaha yare masaakiinta maxaad ka haysataan? Intu bakhayltina maaha, intay qolka soo galeen bay waxadayeen. Tuugnimada aniguna u diidina, sababtaasaan u garaacaynaa. Sababtay tuugta u noqdeen ma garanaysa? Waa adiga daraadda. Haddaad qof tahay ood lacag siinaysid oo sida dadka kale u haysid, beri hore ay carruurtaada carruur noqon lahayeene. Orad isla khajil.
Hoo, lacagtii doonaya si bal waa tane. Mid kale anuu qaylay waxaa buuq ma karaye. Hablahan yar waxaan u dilayay gacan dhaafkay sameeyeen iyo dembigay galeen. Soo mogid waxay maanta ku dhaqaaqeen, xatooyay ku dhaqaaqeen, waxaasay bilaabeen, bilaa akhlaaq bay noqdeen carruurta yaryar, ma fahamte? Waxaana ha ku dhiirigelin. Iminkana lacagtooda si ha ku soo iibsato. Ta weyn baan dilay, weliba si xun u dilay, taas ha ku soo iibsato.
Ilaa ma iyo intaad foofoor ka baxaysid lacagtii waan kaaga soo qaaday. Hoo, ciid gaban 3, 4, 15, wax badan baa walaa ii soo geynaysaa. Door dambe uma baahanay. Hooyo, maystir, waxbaad ilowday. Aniga aaway balcadaydii iyo dirayskaygii oo dhanna? Anigu kuma haya, aabbaha baa igu yidhi iyadu ha ii soo doonato. Aad baan ugu baahanahay iyada. Hooyo, inay dilay waan ogay, madigaga soo qaad mise taweynunbaa weligiiba qaalisanna? Gabdhaha taweyn baa qaalisan. Adigoo og waxa samaysad soo xaday lacag welibana badleeday taweyn baa qaalisan. Sooma orod aabbaha ka doono. Anagu xilligaaba dagaal baan gelayna halkay ardayda kale ayr iyagu faraxsan soo iibsanayeen. Hee, ma inaad dishid baa rabta? Anigaa xaday, sababtan u xadayna waan kuu sheegay marka horeba. Mataadayr waad af dheeraatay mestiri. Anigaday xaday soo maha? Isug, anaa ku garanay. Istaji, anigaa bar ku siinaya. Istaji, markii horeba adigaa inoo geeyey. Istaji baan kugu maxaan istajiya, maxaan istajiya? Bal siduu u yahay daawaduu noo gelaya.
Xamde yar qoyskoodu waxa uu ku noolaa tuulo aad iyo aad u fog, islamarkaana waxay ahaayeen qoys beeraley ah, waxayna ka koobnaayeen Xamde iyo aabaheed iyo hooyadeed. Xamde yar aabaheed Axmed waxa uu lahaa beer yar, islamarkaana beertaas waxaaba yaraatee nacfiya oo saa u badan kamay heli jirin. Dadka tuulada deganna waxaa aafaysay abaar, islamarkaana waxaa ku dhacday biyo la'aan, dalagii waa ku yaraaday, cuntadiina waa ku yaraatay. Xamde yar aabaheed mar walba waxa uu ku fikiraa inuu Xamda geeyo iskuulka, islamarkaana si ay u noqoto hadhow mustaqbalka dhakhtarad isaga anfacda, tuuladana anfacda. Laakiin Xamde yar waxay jeclayd beeraha, islamarkaana waxay dhaqaalayn jirtay dhirta ka baxda gurigooda. Axmed waxau bilaabay inuu inantiis yar iskuulka geeyo si ay hadhow riyadiisu ugu rimoodo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Xamde yar waxay weydiisay aabaheed: "Anigu keligay ayaan ahay, islamarkaana ma arko gabadh kale ama inan yaroo kale oo iskuulka la dhiganaysa. Iskuulka anigu unbaa dhigta, halka hablaha yararna ee tuulada joogana ay gurigooda iska joogaan, ay xoolahana dhaqaaleeyaan, gurigana ka shaqeeyaan. Aabba, aniga iskuulka keligii maxaad iigu soo kaxaynaysaa?" Xamde yar aabaheed Axmed waxa ugu jawaabay: "Aabbo, ani waxaan doonaya hadhow inaad noqoto gabadh aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana baratay xagga cilmiga caafimaadka. Dhakhtarada ayaan kula doonayaa, sababtoo hadhow waan gaboobayaa, waxaan noqonayaa nin weyn, waxaan doonayaa inaad anfacdo. Adiga mawgiyo carruur kale ma haysto. Aabbo, orod haddaba iskuulkaaga iska gal oo waxbaro." Xamde yar markii ay weynaatay, islamarkaana ay ka qalin jebisay iskuulka dugsiga sare ee galaaska afaraad ama galaaska form fourka, markay ka qalin jebisay ayuu aabaheed waxa uu u soo iibiyey hadiyad, islamarkaana waa ku farxay natiijada ay keentay. Hadiyaddii marka uu keenay.
Uu gurigii soo galay ayuu waxa uu weydiiyey aabbaheed waxa ay baranayso mustaqbalka. Waxaana ugu jawaabtay, "Aabba, waxaan doonaya inaan barto kuliyadda beeraha oo waxaan jecelahay hadhow ka shaqeeyo oo adiga aan ku bedelo." Aabbaheed arrintaas waa uu ka cadhooday, islamarkaana wuxuu ku yidhi, "Aabbo, anu intaasoo sannadood waxaan kula doonayey ama wax kuu soo barayey inaad hadhow noqoto dhakhtarad ayaan kula doonayey, islamarkaana hadhow aniga si aad i anfacdo." Aabaheed waa uu ka xanaaqay. Markaa uu aabaheed uu ka cadhooday kadib, hooyadeed waxay ku tidhi, "Naa, waxaad qaadataa talada aabbahaa ku siiyey, berrina waad baxaysaa, isdiyaari haddaba." Markii la gaadhay subxii dambe, waagii uu baryey, ayaa waxa ay damcday inay baxdo, islamarkaana waxaa soo dhowaaday xilligay safar u galeyd magaalooyinka waaweyn si ay jaamacad halkaas uga raadsato. Intii aanay gaadhiga fuulin ama baska fuulin ayaa aabbaheed waxa weydiiyey, "Aabbo, ma waxaad ku adkaysanaysaa weli inaad barato cilmiga beeraha?" Waxay ku tidhi, "Haa aabbo, waxaan doonayaa inaan barto cilmiga beeraha, islamarkaana hadhow idinka anfaco xagga beeraha." Way baxday, kadibna waxay gaadhay magaalada weyneed, waxayna gashay mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee magaalada ku yaalay. Kadib markii ay ku jirtay in badan wax dheganaysay, 4 sannadood kadib waxa ay dhammaysay jaamacaddii, waana ka qalin jabisay, waxayna qaadatay shahaadadii. Markii ay qaadatay shahaadadii, waxay dalbatay shaqo xagga dhanka beeraha, islamarkaana waxay u tagtay xafiiska dowladda ee qaabilsan beeraha, waxaana la soo siiyey shaqo. Shaqadii markii la siiyey kadib, waxa ay ku soo noqotay tuuladii ay ka timid awal, iyadoo aad iyo aad u faraxsan, islamarkaana dadka tuuladii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxaana ay arkeen iyadoo la socota gaadhay. Kadibna waxa ay timid gurigoodii. Aabbaheed waa uu ku farxay markuu arkay. Hase ahaatee dadkii tuulada waxay u furtay seminaar ama waxay u furtay casharo ay ku tababarayso si ay noloshooda ama dhanka beeraha ugu beddelaan, waxayna u qaybisay alaab ama seed ay ka keentay magaalada ee dowladdu ay soo siisay. Islamarkaana wakhti yar kadib waxaa da'ay roobkii, waxayna dadku beerteen dalagii, iyadoo dadka tuuladu noloshoodii ay wanaagsanaatay, waxayna ka noqotay mas'uul xafiiska beeraha ee u qaabilsan tuulada. Sheekadana waxaan ka faa'iideynaa in carruurtu dookhooda waxbarasho, qof walbaba waxa uu jecel yahay uu barto, ku takhasuso si uu hadhow guul uga gaadho. Sheekadeennuna halkaas ay ku eg tahay.